Horta reer commentley, Maama Qadan Qaran waa la xiray, xabsiga loo taxaabay. Waqti xaadarkaana xabsiga mataqaana idinka soo salaamaysaa, laakiin waxaan garan waayey xilliga aan
Soo dhawaa saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Maamadii Qadan Qaran ahayd xabsiga ayaa loo taxaabay, xabsiga ayna liinta ku dhex cabaysaa. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ayaan halkeena kula wadaagayaa iyo weliba sababaha loo xiray, iyadoo aynu la soconay saaxiibayaal in Qadan Qaran markaasi ay aflagaadaysay ayna tuurtayna kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa, nebigiina suuban, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatena, ay aflagaadaysay aad iyo aad, iyadoo xitaa ku andacootay in muuqaalkaas ama codkaas aysan lahayn. Soomaalidana haatan ay ilbaxday, codkeedana la matelayay oo cod kale uu yahay, codkaasina aysan ayadu ahayn. Haddaba Qadan Qaran iyo weliba Qooqaha Qaranka ee halka xaaladoodu ay maraysay waynu la socnaa saaxiibayaal, in Qooqaha Qaranka saaxiibayaal sheekadiisii dhan ee dhexmartay isaga iyo weliba Qadan Qaran uu bulshada uga sheekeeyey, si toosaana loo daawanayay, 100 iyo wamaazaada kun oo qof ay daawanayeen livekiisa habeenkaas. Qadan Qaran hadda marka waa la xiray, xabsiga ayaana loo taxaabay. Halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad ud mahadsantiin. Qadan Qaran waa la xiray, xabsiga ay liinta ku cabaysaa. Halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkaas iyo weliba waynu lada soconay in ay markaasi kitaabka ay tuurtay, nebiga aflagaadaysay, dadkii oo dhan ayaa ku kacay, xitaa waxaa la dhahay gaalo ayaa tahay. Aad iyo aad culimadii ayaa runtii hadashay. Ila daawada Qadan Qaran oo la xiray oo xabsiga loo taxaabay iyo muuqaalo ku saabsan weliba kiiskaas iyo xaaladda Qadan Qaran iyo weliba Qooqaha Qaranka hadda halka ay kala marayaan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Horta reer commentley, Maama Qadan Qaran waa la xiray, xabsiga loo taxaabay. Waqti xaadarkaana xabsiga mataqaana idinka soo salaamaysaa, laakiin waxaan garan waayey xilliga aan waalan lahayna la gaaray hadda. Marka wiilka xala waa hadlay, maamadii waa hadashay, wixiina bulshada waa qiimeeyeenoo qofkay mataqaanaa dee cadaaladii u muuqatay dhankaasay raaceen. Caawa ku yaroo mataqaanaa asana oo askarta dib buu kusoo waashaa live soo galay. Marka xilligaa waalan lahayna la gaaray. Please and please, gaariyadana ashraacan iyo diyaaradaheena.
Maama Qadan Qaran oo dhahday codadka diinta aan ku caynayay aniga miyihi ee waa la sameeyey. Waxay la daawada muuqaalkan.
Codadkana waa la sameeyaa, horumar baa la gaadhay. Laba qof oo isku eg baa la sameeyaa, waxa weeyaan laba wejiyo isku eg baa la sameeyaa, saa isu dhudhukanaya.
Maama Qadan Qaraney, codadka diinta aan ku caynaysay adiga ma ahayn sax, laakiin fiidowga ee kitaabka Qur-aanka aad tuuraysay kanna AI waa soomaha, waa la sameeyey maano?
Oo waad iga galabsatay caawa oo horta kuuma soo dhaxayso. Ilaahay yaan idiga tegin.
Waa la sameeyey sax, codadka waa la sameeyey, waa kaa yeelnay, haye meel noo dhigba taas. Laakiin fiidowgan liveka aad saarneed naga dhaadhicehe, AI waa naga dhaadhici asagana. Bal naga dhaadhici qaab noocee haddana aad noo dhaadhicin doontaa fiidowgan kitaabka Qur-aanka aad tuurtay? Bal waa AI, sidee nooga dhaadhicin doontaa? Noo sheeg bal. Su-aasha aad rabtaas waa aniga. Maama Qadan Qaran, videoga iga gaarsiiya, repost meel walba taabta. Kitaabka Qur-aanka inay shalay tuurtay videoga kasoo hadlayay ee caddeynayo waa soo daawan kartaan. Intan waa iisoo saara mar labaad. Waa kanaa kitaabka Qur-aanka ee ku xanaaqday ciilka ay wiilkaas u qabtay darteed ayay kitaabka Qur-aanka meesha ku tuurtay. Kitaabka khayridiisa meesha laga maqlaa. Waa kana mar labaad oo idinku celinaya, mar saddexaad si fiican daawada.
Ilaahay yaan idiga
Maama Qadan Qaranay, video naga soo cadeeya inuu AI yahay ina kale. Ha live la saariya hadduu AI noqonaya waa arkaynaya. Cod waxaa dhahday AI waay. Ha codka hadduu AI yahay fasiixu ahaan lahay. Cod AI oo macnaha lasku ekaana ma jiro. Sida saxda marka kaadan weji ka weji oo qof oo laisdhunkanayo, wax laisdhuudhuuqayo oo la sameeya aragtay, waxaa is dhehaysa miyaa nab diinta waa cays lagu dhahay ku nab? No, waa diidnay kan inuu AI yahayne. Naga soo jaahil bixi Maama Qadan Qaranay, video ay gaarsiiy Maama Qadan Qaran.
Arrinka maamadan iyo wiilka maan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo. Soomaalida waa dad inta badan horey wax ka xukmiyay iyagoon meelo badan fiirin. Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddii Ilaahay baan idinku dhaariyey, qof meel aad seexato ku siiyey, wax aad cunto ku siiyey, mare aad xirato ku siiyey, hooyo kuu noqday shalay sidaa adigu aada lahayd.
24-ka saacadood maxay tahay sababta aad markasta iga fikirtaa?
Waa su-aal wanaagsan.
Hooyo, maxaa sidaa oo dhan igaga fikirtaa? Qof aad shalay sidaa lahayd oo hooyo kuu noqday oo waalid kuu noqday oo wax badan kuu qabtay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, hooyada adiga ku dhashay oo kalaba ka soo qaad. Haddii qalad uu afkeeda ka soo baxo, gef ama diin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ha u gafto, diinta ha u gafto, Ilaahay ha u gafto, ma waxaad dhihi lahayd, "Hooyo, Ilaahay u laabo, hooyo istaakfurlayso, hooyo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso," miyaad dhihi lahayd? Mise cod inta ka duubtabaad bulsho 100,000 oo qofooda ayaad gaarsiin lahayd? Ilaahay muxuu yidhi? "Laa taqnaduu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa alqafuuru raxiim." Naxariista Ilaahay marnabaha ka quusanina. Dembiyada oo dhan si kastay ugu yihiin, Ilaahay waa mid dhaafo. Mar walba toobadda waa ay furan tahay, haddii nebiga u gaftay, haddii Ilaahay u gaftay, haddii diintiisa u gaftaba. Laakiin ma ahayn 100 qofood dhexdooda qof uu shalay lahaa "Hooye, maxaa saa oo dhan igaga fikirta?" inuu ku ceebeeyo. Waalidka ceebtooda waa la asturaa. Qof kula dhashay iyo midaan kula dhalanba ceebtooda waa la asturaa, haddaysan iyagu markaa raalli ka hayn oo public aysan iyaga keenin. Ma ahan hooyada inaad cod ka duubto. Soomaalidu maalin walba qof ma imaada waa la ooyaan, 3 maalmood kadibna arrinka wuu isbedelaa. Canugan waa dulmilow. Shalay iyadoo hooyooyin iyo caruur iyo maato Laascaanood lagu leynayo ayuu u gabyayay wiilkan. Suu qaangaar ma ahayn wiilkan? Ma 10 sano jiraa? Ma 5 sano jiraa? Waa nin qaangaara, sidoo kale gar leeyahay. Aaladan TikTok baa la yidhaahdaa. Dadka qaar baa waalidiintooda gaalo ka dhiga, gaalo ayay ka dhigaan ama ayagaa gaalo sheegta si views ay holaan loo daawado. Imise qofood baa aragteen oo ooynaya ee aan la oynay ee gadaalna iska bedelay? Walaalayaal, ka fiirsada. Walaalayaal, dulmiga Ilaahay ma jecla. Walaalayaal, diintu waa nasteexo. Wiilkan waxa uu sameeyey waa uu qaldan yahay. Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalam haddii u gaftana, Ilaahay ha u laabato oo dembi dhaaf ha weydiisato, laakiin ma ahayn inuu ceebeeyo hooyadii.
Videogan hala iga gaarsiiyo guri guurayo. Anuu guri guurayaan u garanaya. Guri guurayo, dadkii way kaa dhaceen, Salmaana kaa dhicin walaalo. Dadna iskama celin karo, runtana kama aamusi karo. Waxaa tiri wiilkayga been baad ku nooleed. Wiilkaaga waxa weeyaan kan kaleeto oo kan kale guriga ku gumaysanaya, kaas baa wiilkaaga ah. Kan laakiin wuxuu noqday mid aad ku tiri kaale gurigayga imaa, jaceyl baan ku tusayaa, laakiin jaceyl la-aan buu kaala kulmay, cadaadis, xanuun iyo manipulation. Ma aadan korin, ma aadan korin ee waad burburisay. Markaad hadlaysa wiilkii yar hal mar maadan xusin, dhaawiciisa lamaadan damqan. Qofkii aqli laho wax bartayna wuxuu fahmayaa hadalkaaga inuu ahaa difaac, hadalkaaga cudurdaar muusan ahayn. Meeshuu asiga markuu kaaga hadlaya ereyo badan xeerinaya, meeshuu markuu asiga kaaga hadlaya hooya uu ku dhahaya, wuu jareynaya, wuu cabsanayay, insecure buu ahaa, wuxuu moodayay inuu qalad ku jiro. Meesha waxaad usoo fadhiisatay magacaaga inaad nadiifisid, isbadbaadi baad u hadashay, meesan ahayn damqasho. Adigoo qof weyn ah baa waxaad la soo fadhiisatay haddii aan dib weyn u geystay muxuu intaa iila joogay? Haddaba jawaabta anigaa ku siinayo walaalo. Guri guurayo, hadalkayga dhur. Wuxuu filayay inaad isbedelaysid, wuxuu eegayay sariirtaa seexisay, wuxuu eegayay ceeshkan yaroo aabihii wasa miiska usoo dhigtay. Gumaysiba loogama horin markaad ceeshka miiska usoo dhigtay. Wuxuu kaa arkayay hooyadiisa uu waayay. Muxuu iila joogay bay leedahay. 50 jeer ee dhali kartaa naa maskaxdaa kaga istaagtay siilka iyadaa wase. Wiilashaadaad u adeegsan jirtay, control baad ku haysay, wuu neefsan waaye. Ey yar aad korsanaysid baa ka dhigatay wiilka. Runta wax kuu sheegaa la adahe. Su-aasha iga bedel marka, muxuu iila jooga hadhiinay waxaad tidhaahdaa tolaayey, tolaayey, magaceygii maa jiitamay. Ila nabsigu waa kan asiga istaajiyey, adigana ku jiiday maanta. Nabsigu waa kan indhaha gaduudan kuu yeelay. Issharax baa kaa soo haray, issharax. Lifekaaga intaa daawanayay waa soconcunayay, waa soconcunayay. Indhahaagu annagana ma eegin walaal, asigaa eeganaysa. Asiga hadallada aad dhehaysa xataa asigaa ku duraysa. Dabciyada hooyooyinka wax gumaysto ee leeyihiin baa kaa dhadhansanay. Marna manipulation baa ku samaynaysa, waxaad leedahay anigoo hooyadaa hoosaan kuu sameeyey. Marna ilinta, marna kutubkii aad miiska ku tuurtay walaalo, luga bararsan, luga baras, kabihii baa kaa ashahaatay. Musiibo weligeeba kaamaanan helin aniga. Ilaah wejigii musiibanimadaada meeshaa ka dhex eegan jira. Jid lagu qaatana ma lihid, kaa cabsan maayo. Ummadda islaameed faraha ka qaad, carruurtana kaa neefsato. Wiilashaadii baa go'ay oo jabay, iyagoo uun ha badbaadso. Kan yari waad burburisay. Soomaali baana hooyo u noqonayse, kuwa adiga dhasha hadda badbaadi. Cuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Soomaali Maxamed ee hadduu ilowshaygu waa badan yahay. Lacala haddaa Hargeysa aaday, reer ayiidii soo salaamayo, isoo xasuusiya islaanta inaa isku gardaraystay. Gaariyay ku socotaa alla, ummaddana way dardartaa. Naa hana cunin haddaa Ilaahay taqaanina dhaaf.
Maama Qadan Qaran oo kitaabka Ilaahay tuurtay, bal ila daawada muuqaalkan.
Oo waad iga galabsatay caawa oo horta kuuma soo dhaxayso. Ilaahay yaanu igaga tegin.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Maama Qadan Qaraney, waxaan kaa samray markaad kitaabka Qur-aanka aad tuurtay, weliba adigoo markii hore lagu weydiiyey diinta maxaad u caysay oo aad ka jawaabi waysay oo aad ka marsiyootay. Anigoo taas lasii yaaban, markaa arkay in aad kitaabka Qur-aanka aad tuurtay ayaan ka quustay in wax aad sheegaysay Oo wiilkaas oo xalay live-ka soo galay aan ku haysatay in aysan waxba ka jirin, oo wiilkaas dulmi cad oo qalad iyo awood sheegasho iyo manad sheegasho intaba aad ku haysay ayaa ii caddaatay markaad kitaabka Ilaahay aada turtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkaas yarka ah ee shalay ee weliba ayadoo caynaysa codadka markuu soo dhigayay, asagoo si wanaagsan ula hadlayo, hayo hooyo dhahay oo khuslaya, hooyo macaan dhahay, ayadana hooyadiisa iyo Ilaahay iyo kitaabka Qur-aanka iyo Nebiga isku caynaysay.